Loo maray TV-ga in la xidho, albaabada la iskula laabo, xaruntiisa la xidho, sharciyadii loo maray totally way baalmarsantahay sharciga Somaliland. Go'aankaasi gebi ahaanba sharcigu baalmarsanaa. Saddex arrimood ahayd in la kala ilaaliyo, hal meel iskugu keenan iyagu. Waxaa fahmi kara xataa garyaqaan ma qofka suuqa jooga fahmi karaba. Yacni anigu waan cabanaya, anigii cabashada qabay ee dooda qabay ayaa haddana xaakimkii noqonaya oo ninkii xukumay noqonaya, haddana waxa noqonaya ninkii fulinayey go'aankiina annaga fushanaya. Dee lama arag. Wasaaraddu iyadaa ka cabanaysa TV-ga, soo ma aha? Iyo isla mar ahaantana iyadaa go'aankan xukunto, waxay ku xukuntay inay xidhaba. Waa number two. Number three, go'aankii kumay joogsan, waaba fulisayba. Saddex shay oo dad kale, institutions kala duwan ay leeyihiin ayay keligeed gacanta ku qaadatay. Sharciya darradeeda horta halka tilmaamaysa waa halkaa, waana arrin khataroo berigii hore may dhici jirin. Yacni inta dambaad moodaa arrinta inay soo kordhay. Berigii hore haddii xataa TV la xidhayo, dee xataa gardarrana ha noqotee, dee processka maxkamadda la marin jiray. Laakiinse iminka waxaad moodaa in qof TV-gii ama ninkii saxafiga la rabay hal meel ay go'aanka ka wada gaadhayso. Bal waa kana haddaba waayahay, adigu markaad cabashadii wadato, go'aankiina aad gaadhayso, yuu garnaqsadaa? Ila adigaa ka cabanaya, adigu garkaa leeyahay. Marka arrintaa waxaan u arkaa runtii go'aan qaldan oo sharciyadiisu ay baalmarsan tahay shuruucda Somaliland. Sharciga Somaliland waxaa aada uga hadlaya saxaafadii dembiyadeeda xeerka saxaafadda qaranka. Waa xeer ansaxa. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa ninka saxafiga ah hadduu dembi galo maxaa la yeelaya, isagaa ka sheekaynaya. Ninka saxafiga kumaleed xarig buu sheegaya. Waa madani kiiskiisu, waa madaniyo kiiska maxkamadda madaniga laga ayaa la horgeynaya. Weliba waxaan runtii idiin sheegaya qolinka saxaafadda, hadday xukuumaddu si fiican u fakirto, hadday ka saxaafadda dabaqdo, kaasayda ku qabqaban kartaaba. Ka saxaafadda muxuu sheegayaa? Yacni simply ninkii saxafiga hadduu wan beena sheego, marka isagoon lasoo xidhin lagu lasoo dacweeyo, kow waxaa la odhanaya warkii beentaad qortay journaalki kuwa TV-ga dib uga sii daa. Hal mar haddaad ka sii dayso war beena TV-gaaga oo tiraa waniyo warkaa been baan ku sheegay, mar labaad maad ku noqonaysaa? Ku noqon mayso. Wuxuu kaluu ku ogolaya xeerka saxaafaddu in la ganaaxo. Bal ka war ninka haddii xoogaa la ganaaxo, mar kale dembigaa ma ku noqonaya? Waa maya. Inaad qofkii xidho iyo inaad institutionkii albaabada u laabto, magac mayo, wax kale ka heli maayo. Marka CBA waxaan u arkaa runtii sharciyadda lagu xidhay sharciyadda inay baalmarsan tahay, maxaa dalka ay baalmarsan tahay, wasaaradduna ay runtii ay halkaa sharciga ay jebisay. Iminkana runtii sidaan warka ku ahay maxkamadda sare u yaalaa. Maxkamadda sare hadduu yaalo ka hadli mayno sharciyadiisa iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaan u rajaynaynaa go'aanka iyadoo u aragtay saxda ah ee sharcigeeda waafaqsan inay ka soo saarto. Laakiinse processka loo maray TV-ga in la xidho, albaabada la iskula laabo, xaruntiisa la xidho, sharciyadii loo maray totally way baalmarsantahay sharciga Somaliland.